Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid a: madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in guulaha waaweyn ee ciidamada dalkiisu ay ka soo hooyeen dalka Soomaaliya ay qayb weyn ka qaadatay, buu yidhi, tababarka fiican ee ay sii qaateen iyo anshaxooda wanaagsan. Waxaana uu la hadlayay ciidamo kale oo dowladda Uganda ay u dirayso dalka Soomaaliya. Garyaqaanka guud ee dacwadaha soo oogay dalka Kenya ayaa bilayska dalkaasi ku amray in baadhitaan degdega ay ku bilaabaan warar dhowaan ka soo baxay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi oo sheegay inuu jiro shirqool la doonayay in lagu kharajiyo ra-iisul wasaaraha waddanka Kenya Raila Odinga. Madaxweynaha dowladda ku-meelgaadhka ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland ee ay ku sheegtay in ay magacowday guddi wasiiraa oo kulan la yeelan doona erge ka socota dowladda ku-meelgaadhka ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu sheegay in dhinacoodana ay samaynayaan guddi kaasi la mid a oo la kulmo wafdiga Somaliland. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa beeniyey warar dhowaan ku soo baxayay saxaafadda Somaliland qaarkood oo sheegayay in cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa howlihiisu ay aada u liitaan oo uu kuba dhow yahay inuu xidhmo. Waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan shir jaraa'idoo wasiirku maanta uu ku qabtay magaalada Hargeysa. Saraakiil ka socota maxkamadda sare ee Puntlandna magaalada Garoowe waxaa kulan ay kula yeesheen ardayda wax ka barata kulliyadda sharciga ee jaamacadda Garoowe. Qodobadaasi iyo dabcan wararkii caalamiga ahaaba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa, balse marka hore qadar yaroo koobna xayeysiisa. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta soo dhoweeyey tallaabada shalay ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland ee guddi wasiiraa ay ugu magacowday in ay ka qayb galaan wadahadallo la sheegay in ay la yeelan doonaan wafdi ka socda dowladda ku-meelgaadhka ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay in dhinacoodana ay magacaabi doonaan guddi kaasi la mid a oo la kulmo wafdiga Somaliland. Maalintii shalay ee Isniintii ayaa dowladda Somaliland waxa ay ku dhawaaqday in guddi ka kooban 5 wasiir ay u magacowday in wadahadalladaasi ay la galaan wafdiga ka socda dhinaca dowladda ku-meelgaadhka ee dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Iyadoo horaantii toddobaadkan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu magacaabay guddi matalaya Somaliland, kuwaasi oo wadahadallo la geli doona dowladda Soomaaliya, ayaa tillaabadaasi waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha oo dad fara badan kula hadlaya xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dowladdiisa ay muddooyinka u dambeeyey ku howlaneed qorshe ay wadahadallo kula gelayso maamulka Somaliland, waxa uuna xusay in ay howshaasi meel wanaagsan marayso, dhowaanna ay magacaabi doonaan guddi matala dowladda, wadahadaladuna ay bilaaban doonaan.
Waxaa la socotiin howlaha fara badan oo dowladda ay waddo waxaa ka mid ahay in lala bilaabo wadahadal walaalaheena reer waqooyi ama reer Soomaaliya. Hawshaas waxay soo gaartay meel fiican. Waxaa la socotiin reer Somaliland inay magacaabaan guddi, annagana waxaan ku guda jirnaa inaan guddi magacaabno, kadibna wadahadalka oo bilaabo insha Allah. 21 sano kadib in lagu guuleysto in dadka Soomaaliyeed wada hadlaan, aniga waxaan aaminsanahay guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay inay tahay. Dadka Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan dareen wanaagsan ayay xambaarsan yihiin, laakiin tabasha waa jirtaa oo wax waa la kala taba karaa. Annaga dhexdeena hadda reer koonfur wax kala taba karna, annaga iyo walaalaheena reer waqooyi wax kala taba karna, reer waqooyi dhexdeeda wax kala taba karaa. Laakiin maxaa lagu bixiyaa? Waxaa lagu bixiyaa waxaas oo dhan, maxaa la yidhaha, caman walaal camankoo galaa carabkaana lagu bixiya. Marka carabka in lagu bixiyana macnaheedu waxaa waa in la wada hadlo. Ha la wada hadlo macnaheedana maxaa la yidhi? Aan wada hadalno, aan heshiino. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala taasna waxaan rabnaa aan kugu bishaarayno inay meel fiican soo gaarto.
War-saxaafada dhowaan ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in magacaabista guddigan Ay qayb ka tahay fulinta waxyaabihii ka soo baxay ee shirkii loo qabtay dhinacyada Soomaalida ee 23-kii bishii Febraayo ee sanadkan ka dhacay magaalada London. Waxaana la filayaa in wejiga ugu horeeya ee wadahadalada ay yeelan doonaan maamulka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya uu dhowaan ka dhici doono waddanka Ingiriiska. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kulanti wanaagsan. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in guulaha waaweyn ee ciidamada dalkiisu ay ka gaadheen waddanka Soomaaliya ay qeyb weyn ka tahay anshaxooda wanaagsan iyo sida ay u berbertaagan yihiin siyaasad ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni waxa uu la hadlayey 1700 oo askari oo ka tirsan ciidamada waddankaasi oo toddobaadkan loo qaadaya dalka Soomaaliya. Madaxweyne Museveni waxaa ciidamadaasi uu kula dardaarmay oo kale inay si weyn u feejignaadaan oo ay iska ilaaliyaanna in wax xidhiidha ay dhex maraan haweenka Soomaalida. Waxa uu ku ammaanay hoggaanka ciidamada waddankaasi tababarka wanaagsan ee la sii siiyey ciidamada loo qaadaya dalka Soomaaliya. Madaxweyne Museveni waxaa mar kale uu ku celiyey sida waddankiisu ay u berbertaagan yihiin dalka Soomaaliya ee ay u doonayaan markaasi in xal loo helo dhibaatooyinka dabada dheeraada ee ka jira dalka Soomaaliya. Intii ciidamada Uganda ay ku sugnaayeen dalka Soomaaliya ayaa waxaa jirtay arrin keliya oo ku saabsanayd xidhiidh aan guur ku salaysnayn oo dhex maray askari ka tirsan ciidamada waddanka Uganda iyo haweenay Soomaaliya magaalada Muqdisho. Gabadhaasi Soomaalida ah oo ilmo u dhashay askarigaasi ka tirsanaa ciidamada waddanka Uganda. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada waddanka Uganda ee howlaha nabad ilaalinta ka waday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo intii u dhexaysay sannadihii 1998-kii ilaa 2001-dii ay caruur fara badan ka dhaleen haweenka waddanka Kongo, caruurtaasi iyo xaasaskoodii oo markii dambe ay kula soo noqdeen waddanka Uganda. Ciidamada waddanka Ugandana waxa ay ka mid yihiin ciidamada ka socda Midowda Afrika ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Ciidamadaasi oo ilaa laga soo bilaabo 2007-dii ku koobnaay oo keliya magaalada Muqdisho, laakiin dhowaanahan iyaga iyo ciidamada kale ee ka socda Midowda Afrika loo qaaday meelo ka baxsan magaalada Muqdisho. Garyaqaanka guud ee dacwadaha soo oogay dalka Kenya ayaa Salaasadii maanta ahayd sheegay in laanta dembi baadhista dalkaasi ay bilaabayso in ay ka gungaadho hadallo dhowaan ka soo yeedhay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, xildhibaankaasi oo sheegay inuu jiro shirqool la doonayo in lagu khaarajiyo ra-iisul wasaaraha waddanka Kenya Raila Odinga. Garyaqaanka guud ee dacwadaha soo oogay waddanka Kenya Kariuki Tobiko ayaa waxa uu faray taliyaha bileyska ee dalkaasi inuu bilaabo baadhitaan degdega oo lagaga gungaadhayo eedeymaha ka soo yeedhay xildhibaankaasi. Xildhibaankaasi ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo la yidhaahdo Jakoyo Midiwo ayaa waxaa dhowaan uu sheegay inuu jiro shirqool la doonayo in lagu khaarajiyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Raila Odinga. Shirqoolkaasi oo xildhibaanku uu sheegay in loo adeegsanayo waxa uu ku tilmaamay dad calooshooda u shaqaystayaala oo aanu sheegin waddamada ay ka soo jeedaan oo la doonayo in markaasi ra-iisul wasaare ay khaarajiyaan. Garyaqaanka guud ee dacwadaha soo oga dalka Kenya waxa uu sheegay inay arrintaasi tahay mid aan la dhayalsan karaynin oo markaasi la doonayo in laga gungaadho. Garyaqaanka guud ee dacwadaha soo ogee dalka Kenya waxa uu sheegay inay arrintaasi tahay mid aan la dhayalsan karaynin, maadaama dalka Kenya dhowaan ay ka bilaabmi doonaan ololaha doorashooyinka guud ee dalkaasi ka dhic. Wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, gaar ahaanna waaxda u qaabilsan dhinaca gargaarka aadamaha, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigaasi ayaa waxay kulan la yeesheen ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaadhka ee dalka Soomaaliya iyo weliba saraakiil sare oo ka tirsan dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya. Warbixintan kale waxaa noo soo dirtay wariyaha kale ee nooga soo waranta magaalada Muqdisho, Madraac Cabdi Cumar.
Wafdigan ka socday Qaramada Midoobay ee uu hogaaminayay ku-xigeenka Qaramada Midoobay ee xidhiirka Soomaaliya ee arrimaha gargaarka bini'aadanimada ayaa maanta kulan kula qaatay madaxtooyada Muqdisho ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, qaar ka mida golihiisa wasiirada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xubno ka mida AMISOMta IOC iyo hay-ado kale. Ayaa looga hadlay sidii loo hagaajin lahaa barakacayaasha Soomaaliyeed ee kasoo barabaxay hoygoodii, sidii loogu samayn lahaa nolol dhaanta darxumadan iyo uskagan caafimaadka u daran ee ay ku nool yihiin, looguna rari lahaa xeryo magaalada duleedkeeda ah.
Oo waasac ah, adeegyadoodana loogu dhammaystiri lahaa iyo waxyaabihii nolosha ka mid ay u baahan yihiin. Markii kulankaas weyni soo dhammaaday ayaa waxaa uga warbixiyey saxaafadda wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Doctor Cali Nuur Ducaale iyo ku-xigeenka Qaramada Midoobay iyo xidhiidhka Soomaaliya ee arrimaha gargaarka bini'aadanimada Clayton Kleinschmidt. Waana kan Mr Kilian oo inooga waramaya dhibaatooyinka ay ku soo arkeen hay-aduhu xeryaha ay barabaxayaashu ku nool yihiin iyo sidii wax loogu qaban lahaa iminka.
This is a day where we all decided to work together to change the unacceptable conditions in which too many people in Mogadishu are living today.
Waxaan maanta isku raacnay inaan xaaladda oo aad iyo aad u liidato oo dadka barakacayaasha ay ku nool yihiin oo ah midaan la aqbali karin, isku raacnay in xaaladdaas laga bedelo, dadkii loo helo xaalad wanaagsan.
Basic human security, which means the basic conditions for a human being to be safe, to have access to services, is not met today in particularly these locations where the IDPs are living.
Dadka barakacayaasha meesha ay ku nool yihiin xaaladooda waa xaalad khatar ku ah caafimaadkooda, isla markaana aan u qalmin dadka maaragtay meesha degan. Marka waxaan isku raacnay inay dadkaas aan siino noloshii ay istaahileen.
Ugu dambeyntiina wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Doctor Cali Nuur Ducaale ayaa si wanaagsan u soo dhoweeyey in wax muuqdo loo qabto dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho nafta ka soo doonay, ayna u baahan yihiin daryeel fara badan maadaama uu Ilaahay kusoo hagaajiyey xilligii roobabka.
Sidii looga qaadi lahaa meelaha ay hadda ku nool yihiin ee aan u qalmin nolosha wanaagsan ee la rabay inay ku noolaadaan, loo dejiyo markaa goobo ka wanaagsan goobaha hadda ay ku nool yihiin, loona fududeeyo adeegii ay u baahnaan lahaayeen ee xagga caafimaadka iyo nolosha inteeda kaleba ayaa laga wada hadlahayay. Waxaana xusid mudan in weliba loo baahan yahay in wakhtiga guga ee nahaya hadda sidii loo dardargelin lahaa inta uusan roobku xayiraad iyo wax keenin, ama sidii loogaba tabaabushaysan lahaa in ayan ku imaanin carqalad dhex gasha howl socodsiintaas. Marka waxaa sharaf ah in hay-adihii ay khusaysay ay isugu yimaadaan, ka tashadaan qaabka ugu wanaagsan ee looga rari karo xeryaha hadda meelaha kala duwan ee degmooyinka ku yaalla oo aan noloshoodu wanaagsanayn, sidii loogu rari lahaa magaalada meel xoogaa ka baxsan.
Arrinkan barabaxayaasha wax loogu qabanaya ayaa wax weyn ka taraya dhibaatada haysata. Madre Cabdi Cumar Indhacase, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Doctor Xuseen Maxamuud Maxamed oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa si weyn uu beeniyey warar dhowaan ku soo baxayay saxaafadda Somaliland qaarkood oo sheegaya in cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uu qarka u saaran yahay inuu xidhmo, iyadoo sababtuna ay tahay, sida saxaafaddu ay sheegtay, adeeg oo aada u liita cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Xuseen Warsame.
Wasiirka caafimaadka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in qaar ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland ay ka been abuureen xaaladda iyo duruufaha ka jira cusbitaalka gudihiisa. Waxaana wasiirku uu sheegay in xaaladda cusbitaalku ay ka duwan tahay sida ay warfidyoonku u dhigeen. Waxaana uu sheegay in maanta ay cusbitaalka ku sugan yihiin dhakhaatiir tiro badan oo caalamiya oo ka kala socota, buu yidhi, dalal fara badan oo dunida ka mid ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin waddamada Ruushka, Tajikistan, Hindiya, Switzerland, Etoobiya iyo meelo kale. Wasiirka caafimaadku mar uu ka hadlayey wararka uu sheegay in laga been abuuray waxaa yidhi:
Warar ayaamahan ku soo baxayay saxaafadda qaarkeed, gaar ahaan joornaalada, oo runtii sheegayay war laga naxo oo fajac runtii abuuri karayay kalsoonida ay ummadda reer Somaliland ay u qabto, muxuu ahaaye, isbitaalkeedana runtii luminayay. Khasab bay nagu noqotay inaan ka daba tagno oo aanu maaragtay ummadda u sheegnay inaanay arrintaa waxba ka jirin. Hemodialysiska oo anaga idin sheegay ama sifayntii keliyaha laawo lagu fashilmay, waxa weeyaan 3 bilood baanu sugaynay inay dawooyinkooda la soo gaadhaan lagu shaqayn lahaa. Mumbai baanu ka diranay, Mumbai ilaa Jabuuti baa loo soo raray, Jabuuti gaadhaa laga soo saray, halkanaa la keenay. Runtii dhib badan baa naga soo gaadhay qalabkaas, waayo qalabkii hore ee lasoo raacay ee mashiinada lasoo raacay 2009-kii ayuu dhacay. Marka waa inaanu, muxuu ahaye, qalab kale ama muxuu aha dawooyinkii kale lagu safeynayay dib u dalbanaa. Meelahan dhodhow ay nagu adkaatay, waayo icid bay u badan yihiin. Waxaa markaa dhacday inay diyaaradihii ka baqdeen inay soo qaadaan. Marka marka baanu Mumbai kaga soo saaray, intaanu kasoo u diranay, Jabuuti yimid, Jabuuti baanu ka soo saaray, gaari ka soo saaray, halkan keenay.
Wax waliba inoo diyaar, insha Allahu tacala. Waxay noqon doonaa wixii shanta Soomaaliyeed odhan jiray ama meelaha Soomaaliga laga hadlo ee meesha keliya lagu sameeyo ee keliyaha lagu safeeyo.
Inkastoo wasiirka caafimaadku uu dadafeeyey dhaliisha ay saxaafaddu ka qortay ee ku saabsan adeeg xumida ka jirta cusbitaalka gudaha magaalada Hargeysa, haddana saaka intii aanu ku sugnayn gudaha cusbitaalka waxaa dhagahayaga ku soo dhacaysay dhawaaqyo kala duwan oo dadweynaha ka soo yeedhayay oo ay kaga cabanayeen xaalado adeeg xumo oo ay sheegeen in ay cusbitaalka baryahan dambe si weyn uga jirto. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Qiimaha la kala siista shidaalka marka laga iibsanayo haamaha waaweyn ee shidaalka lagu kaydiyo ee ku yaalla magaalada dekedda ee Berbera ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu aada sare ugu kacay. Waxaana lagu soo warramayaa in qiimaha shidaalka naaftada iyo baatroolkuba uu sare u kacay ilaa $15 foostadiiba. Arrintaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in werwer weyn ay ka muujiyeen kaalimaha shidaalka iibiye iyo gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada iyo gaadiidka kale dadweynuhuba. Warbixinta waxaa inoo haya wariyaha nooga soo warrama magaalada Berbera, Yaasiin Jaamac Cali.
Gaadiidka waaweyn ee wax ka rara dekada weyn ee magaalada Berbera iyo mas-uuliyiinta kaalmaha shidaalka ayaa saaka cabasho adag ka muujiyey shidaalka oo kor u kacay oo halkii barmiil qiimo dhan $15. Cabashadan ayaa ay ku sheegeen in wiiggii horena calaa barmiil kor loo qaaday $7. Haddaba arrinkan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka ee wax ka rara magaalada Berbera, Maxamed Bile.
Waxa weeyaan ururka iskaashatada gaadiidka iyo Tawfiiq dhibaatooyinka ugu badan ay ka cabanayaan waxaa ka mid a dhinac waxa weeyaan shidaalkiiba qaaligaroobay, hadday tahay mukhalas, hadday tahay tijaar. Horta gaadiidkii bay wada yeesheen dadkii wax keeni jiray. Ka war haynaa shidaalku inuu kordhay, iyagana wax alaaliya wax u kordhay aanay jirin. Calaa foosto $15 baa ku kordhay, calaa foosto $15 baa ku kordhay. Nin wax kordhaysan karaana kuma jiro. Xukuumaddu dadka iyo annagaba iyada naga mas-uule dee ummadda hoos ha u eegtaanu leenahay.
Sidoo kalena darawallada iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kaalmaha shidaalka ayaa iyaguna cabashadan sidan ugu muujiyey.
Hadduu shidaalku sidiisa u qaaligaroobay na dee waa wixina yacnihii aynaan meel aynu ka dhaafno lahayn. Haddiise dee qofku shidaal la'aanta lala eeganayo ummadda oo yacnii meesha shidaalku hore ugu gonaa, shidaal hore ma oolin, haddii dee shidaal la'aanta un lala eeganayo dee mushkiladeeday leedahay. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda dee in dadweynaha iyo dadka wax keenaa dee ay cadaalad u noqoto.
Wiiganaynu ku jira gudihiisa waa markii labaad ee naftada kordhay, taasi oo saaka baabuurtii gebigoodiiba la baarkin gareeyey, kuwii dekadda wax ka qaadi lahaana ay ka soo dareereen, faaruq kaga soo dareereen. Waxaa weeye marka waxaan odhanahay dowladda lafteeda waxaanu ka codsanaynaa inay xakamayso, ay hoos u eegto gaadiidleyda iyo danleydan xamaalatada ah.
Haddaan nahay annaga guddida gaadiidleydan Somaliland ee xamuulka qaada, waxaanu ka hadlaynaa shidaalkan maalin walba lanagu kordhinayo lacag, iyadoo sagxaddeedii aan wax noola naloo kordhin. Isbeerka lanaga iibinayaa waa la mid, maalin walba waxbaa nagu kordhaya, shidaalku waa la mid. Waxaanu leenahay dawladda iyo xukuumadda talada haysa waxaanu ka codsanaynaa dee arrimaha noocaas oo kale ah dee inay eegtay u fiirsato.
Dabcanna qiimo kororhkan ayaa ku soo beegmay wakhti shirkadaha shidaalka keenaa keydkoodii haamaha shidaalka uu ka dhammaaday. Shirkadda keliya ee hadda shidaalka haysa oo la yidhaahdo Haas ayaa iyadu ka faa'iidaysanaysaa shidaalkan hadda kala go'ay, iyada oo la sheegayo ama la tilmaamayo in shirkadani hunguri weyn uu ka hayo in ay la wareegto haamaha keydka shidaalka Berbera sidii Total oo kale, iyadoo durba shaqadeeda ku bilowday qiimahan kororhkan ama sicir bararkan. Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal.
Saraakiil sare oo ka socota maxkamadda sare ee Puntland ayaa kulan la qaatay ardayda wax ka barata kuliyadda sharciga ee jaamacadda magaalada Garowe. Saraakiishaasi ayaa waxay ardayda ku booriyeen in loo baahan yahay arday fara badan oo ku soo biirta waaxda garsoorka ee Puntland. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyaha iyaga magaalada Garowe, Maxamed Baashe Khaliif.
Kulanka oo muddo saacadaha socday waxaa ujeeddadiisu ay ahayd xoojinta aragtida maxkamadaha, dhiirigelinta barashada kuliyadaha sharciga iyo qaynuunka oo ay tibaaxeen in baahi badan loo qabo si loo helo sharciyaqaano buuxiya kaalimo badan oo ka maqan maxkamadaha iyo u ololeynta xuquuqda aadanaha. Xildhibaano ka mida dowladda, garsoorayaal iyo rag ka shaqeeya howlaha biliiska ayaa ka mida dadka ugu badan ee wax ka barta kuliyadda cilmiga sharciga ee jaamacadda BSU.
Iyadoo tiradii ugu badnayd oo haweenana ay ku jiraan, taas oo tallaabo hore loo qaaday ay ku sheegeen madaxda jaamacadda iyo xubnaha dowladda ee kulanka fadhiyey. Hormuudka qaybta sharciyada iyo qaynuunka ee jaamacadda BSU, Saalim Siciid Saalim, oo kulanka warbixin ka jeediyey, waxa uu sheegay in asaaskii kuliyadda ay ka dambaysay baahi muuqatay.
Kuliyadda lawga waxay ku timi baahi la daraaseeyey kadib oo ay ka wada qayb galeen BSU iyo hay-adaha caalamiga ugu horeyso UNDP. 2008-dii ayaa si toosa loo furay kuliyadda lawga. Maanta waxaa hadalkan loo yimi waxa weeye bal in la isxusuusiyo kuliyadda lawga meeshay marayso, isla maalintaasna kuliyadda lawgu maanta ay u sheegto dadka reer Puntland iyo Soomaaliyaba inay noqotay kuliyad taaba gashay, isla sanadkaana soo saaraysa arday ka tiro wana fiicana oo isugu jira wiilal iyo gabdho, ardadaas oo ka koobnaan doona kuwo ama noqon doona kuwo gacan ka geysta horumarinta sharciga ee Puntland.
It's wonderful to be here at the university and to take part of the life of the university, and we're very proud to support the Faculty of Law.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, Cabduqaadir Axmed Maxamuud, oo ardayda la hadlay, waxa uu tilmaamay in sharcigu oo la ilaaliyo horumarku ku jiro, kaalin weyna looga fadhiyo.
Aad baan ugu faraxsanahay una danaynahay in fact aan hor imaado una jeediyo wixii igaga aadan oo baraarujin hadday noqon lahayd iyo dhiirigelin mustaqbalkooda ku saabsan xagga sharciga iyo mihnadooda dambe ee qaanuunka. Sharcigu waa maado muhiima oo maaragtay bulshada muhiim u ah markii loo fiiriyo maaragtay jiritaankeeda iyo masiirkeeda nololeed iyo horumarkeedaba.
UNHCR ay keeni doonto qorshe loo keenayo lawyerskeeda expertiga ah inay marmar ka sameeyaan lectures ku saabsan refugee lawga ama shuruucda dadka qaxootiga ah.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Puntland oo hirgelinta kuliyaddani door weyn ku lahayd waxa ay ku boorisay ardayda in si dhab ah ay u dhuuxaan barashada qaynuunka iyo sharciga si loogu dabaqo meelaha u baahan.
Marka haddii wixii qaanuunka yiqiin iyo nidaamka yiqiin, waxbaa lagu kala hagayaa oo waxbaa lagu kala hagaya. Marka bulshada inaad dheehdaan waa loo baahan yahay, akhlaaqaadka la hagaajiyo, barnaamijka la hagaajiyo, wax noocaas bulshada laftiina aad dheehdaan.
Maxamed Baashi Khaliif, Universal TV, Garowe.
Iyadoo qaar ka mida ururada siyaasadda ee cusub ee Somaliland ay dhowaanahan qabsanayeen shirweynahooda, ayaa maanta Salaasadii waxaa loo dareeray shirweynaha ururka siyaasadda ee cusub ee UDHIS. Shirkaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in si weyn looga soo qayb galay. Warbixinta shirkaasi iyo hadalladii ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta ka tirsan ururkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Shirweynahan oo 2 maalmood socon doona waxaa ka soo qayb galay in ka badan 200 oo ergey oo iskaga kala yimiday dhammaan gobollada Somaliland, iyada oo muddada uu socon doono lagu soo dooran doono golaha dhexe ee ururka, guddiga fulinta iyo guddoomiyaha rasmiga ah ee ururka UDHIS. Guddoomiyaha ku-meel gaarhka ee ururka siyaasadeedka cusub ee UDHIS, Ibraahim Xuseen Dhegaweyne, ayaa ka hadlay qorshaha ururkiisa iyo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ee xilligan. Waxa uu sheegay in wadahadallada Somaliland ee xilligan la gelayso Soomaaliya ay ka fiicnaan lahayd in marka hore la qaboojiyo xiisadda ka taagan gobollada bariga Somaliland, lana hirgeliyo baaqyadii nabadeed ee xukuumaddu ku baaqday ee ku wajahnaa colaadda deegaanada ka aloosan.
Waxa weeye, mar walba waxaynu dooranaa inaanay meel sare ku bedelaanin ee talo tii ugu horreysay aynu ka bilownay, gobol waliba inuu isagu soo doorto wixiisa iyo madaxdiisa iyo ergadiisa iyo golayaashiisa, oo talo hoos ka soo bilaabantay ilaa laan dabadeed ilaa mid gudood, talo dadku wada leeyahay iyo dhaqaale uu wada leeyahay oo aan reerna loogu marti noqon, cid gaarina aanay bixin ee ay noqoto inaynu gaadhno ayaa ururkan u joogaa. Sharci iyo constitutionkiisa iyo political programkiisana waa laydin hor keenayaa. Maanta nin walbaba maaha wax cidi leedahay ku qoro waxaad rabto. Qodobka labaad, nabadgeliyo ha la doono. Gobolladii Somaliland Waxaad moodaa inay wax ka holaaqayaan inta aynu Xamar iyo Shariifka dooni lahayn. Horta ka aynu wada dhalannay, aynu isu dhalnay, aynu wada deganahay ayaa waajib ah in la doono.
Geysta kalena, xildhibaan Maxamed Maxamuud Cumar Xaashi oo ka tirsan mas-uuliyiinta ururka UDHIS ayaa sheegay in ururkoodu u furan yahay cid kasta oo ka mid ah bulshada ku nool dhammaan Somaliland.
Midhka ugu weyn eenu annagu ballan qaaday inaanu kaga duwannahay ururada kale, cidlihi ma jirto, shaksi lagu magacaabayaa ma jirto, nin lacag bixinayo keligii wax daadinayaa ma jiro. Waxa weeye waa isku tag. Nin qof wal oo Somaliland oo noo yimaada oo nagu soo biiraana halkaasumuu nagala qaaday. Dhaqankaa cusub, walaalayaal, nala dhiirigeliya, nala wada si aynu u gaadhno ummadnimo dhammaystiran.
Shirweynahan ururka UDHIS ayaa maanta lagu doortay shirguddoonka hagi doona muddada shirku socdo. Waxaa kaloo ergooyinka loo qeybiyey xeerka ururka, iyadoo oo la filayo in maalinta berri ah lasoo gebagabayn doono shirkan. Waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Iminkana wararkii kale dhowaanna soo gaadhay ee ay noo soo direen wariyayaasha Universal.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare, ayaa maanta markii u horreysay tan iyo intii loo soo magacaabay xilkan saxaafadda uga warramay guud ahaanba xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag. Waxaana taliyuhu xusay in nabadgelyadu gobolku ay aada u fiican tahay xilligan, isla markaasina aanay xilligan jirin falal nabadgelyo xumo oo bulshada welwel ku haya, kolka laga reebo, buu yidhi, falalka ka dhasha hubka sharci darrada ah ee dadweynaha qaarkood ay isticmaalaan. Waxaa kaloo taliyuhu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen gacan ku-dhiigle maalintii shalay bartamaha magaalada Ceerigaabo ku toogtay ninaan isagu waxba galabsan. Taliye Gacmayare waxa uu shirkiisan jaraa'id si cad ugu mamnuucay qaadashada hubka sharci darrada ah nooc kasta uu yahayba, isagoo bulshadana si weyn ugaga digay.
Waxaan mahadnaq u dirayaa ciidanka booliiska gobolka, kuwaasoo ka howlgalay tii dilka ahayd. 15 daqiiqo gudahood bay ku keeneen ninkii gacan ku dhiigle ahaa, waxayna u gudbiyeen xabsiga. Shaqada booliisku waa shaqo aada u adag, waa nabadgelyo naf iyo maalba. Mana aha ninka booliiska ee sarkaalka ahi in la hagrado shaqada, waana sidii hadba loo qabto ciidanka aada mas-uulka u tahay ee u howlgeliso. Waxaan mahad uga dhaqayaa Ilaahay oo noo suurtageliyey dhacdooyinkaa dhacay inaanu ka qayb galno kuna guulaysano bulshaweynta gobolka Sanaag. Waxaan kaloo uga digayaa hubka sharci darrada ah ciddii suuqa ku qaadata in boliisku diyaar u yahay amarka ku qabaan inay tallaabo ka qaadaan. Waa mamnuuc hubka sharci darrada in magaalada lagu dhex maro wixii aan ahayn ciidanka booliiska. Ciidanka booliiskuna waxay amar ku qabaan inay tallaabo sharciga ka qaadaan ciddii hub sharci darra ah la marta habeen iyo maalin magaalada.
Dhinaca kalena, munaasabad lagu shaacinayay bilowga ololaha la dagaalanka cudurka dabaysha ee booliyada ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda wadaniga ah ee Shaado ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, madaxa booliyada ee gobolka Sanaag, kooxaha howlwadeenada tallaalka iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Deeriye Cigaal oo ugu horeynba isagu munaasabadaasi ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in maalinta beriya dhammaanba degmooyinka gobolka Sanaag uu si rasmiya uga bilaabmi doono ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee booliyada. Sidoo kalena gudoomiyuhu waxa uu si weyn ugu mahad celiyey hay-adaha UNICEF, WSO, Shaado iyo wasaaradda caafimaadka oo iyagu iska kaashaday hawshan. Madaxa booliyada ee gobolka Sanaag Mudane Maxamuud Ismaaciil Xiis iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Dr Axmed Jaamac Cali oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay in degmooyinka gobolka tallaalka booliyadu uu ka bilaabmi doono maalinta beriya, kaasoo socon doona bay yidhaahdeen muddo 3 maalmood.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Salal Cali Allaale Rayaale ayaa safar shaqo ugu ambabaxay deegaanka Jidhi. Safarkiisana ayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Salal waxaa ku wehelinaya maayarka magaalada Saylac Maxamed Cumar Xaddi, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, halkaasi oo lagu soo rarayay jidhidii hore islamarkaana la keenayay jidhidii qadiimiga ahayd. Munaasabadii lagu soo rarayay labada jidhi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Salal Cali Alaale Rayaale. Waxa uuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay islamarkaana dadka Jidhi ay halkan ahayd meel aasiyaad ah islamarkaana 20-eeyo sano ka hor laga qaxay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi barasaab ku-xigeenka gobolka Salal.
20 sano ka hor dagaaladii sokeeye iyo waxyaabihii la midka ahaa magaalada Jidhi waa laga guuray. Markii waddanka lagu soo noqday, duruufo jiray xilligaa darteed baa waxaa loo degay meel 8 kilomitir ka badan inoo jirta oo malaha biyo yaroo dee durduraya waxay ugu dhowaadeen. Waktigii kadib waxaa la lahaa waa la rarayaa dadka, magaaladii baa lagu noqonayaa, hay-ad baa wax laga sugayey, wasaaradda dibudejinta taa imanaysa oo raraysaa la odhan jiray. Kolba waxbaa lasoo marayay. Hay-adihii halkanay ka dhiseen iskuulkii baaba'ay oo dayac tireen, MCH kii iyo biyihiiba. Waxa iyaguna mahad leh oo gacan ka geystay maamulka degmada Saylac iyo ciidanka qaranka.
Sidoo kale isagna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Saylac Maxamed Cumar Xaddi, isagoo tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay in jidhida meel keliya layskugu keeno.
Sidii loo soo rari lahaa tuulada oo awal u kala deganayd laba qar, oo halkanna waxaa yaalla MCH-kii, biyihii iyo iskoolkii baa yaalla. Halkaana waxaa yaalla kaneeco iyo iskool la'aan iyo dee dhibaato ayaa ku haysatay halkaa. Marka iminka waa lasoo wada gurayaa. Hadday ciidan tahayna way soo gurayaan oo iyaguna meelahoogii bay soo degayaan, hadday shacbi tahayna waa lasoo gurayaa. Haddii lasoo guurayo dee uu annagii mar horena nimid, bilaan baa la sameeyey. Bilaankaa la sameeyey waa sidii ma garatay ay ganacsatadu meel u wada degi lahayd. Ganacsatadaas waxaa laga doonayaa inay meeshaa loo dhulka waa loo sharciyanayaa.
Iyadoo dadweynaha qaarna ay soo dhoweeyeen raridda loo keenay jidhidan qadiimiga ah, iyadoo jidhidii hore ee u jirtay meel aan ka dheerayn 10 kilomitir. Waa Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Universal.
Tan iyo intii magaalada Muqdisho ay u soo gacan gashay dowladda kumeel gaadhka ee dalka Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda Midowda Afrika, ayaa waxaa halkaasi dib ugu laabanayay qaar fara badan oo ka mida dadweynaha Soomaalida iyo weliba madax dhinaca dhaqanka. Haddaba waxaa maanta halkaasi gaadhay wafdi uu hogaaminayo suldaanka beesha Shiikhaal, waxaana lagu soo warramayaa in si weyn loogu soo dhoweeyey suldaanka iyo wafdigiisaba gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga kale ee Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Suldaan Xasan Xaaji Maxamed Xasan Guulwade oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan suldaanka beesha Shiiqaal, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho kadib markii uu kasoo degay gegada caalamiga Aadan Cadde ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka mid ah dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, qaar ka mid ah salaadiinta beesha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin in mar kale uu yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaana uu qeyb ka qaato arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin qaabka wadatashiga ergooyinka dhowaan la filayo marka la gaaro bisha Agoosto in uu qeyb ka noqdo salaadiinta lagala tashan doono. Suldaanka ayaa markii uu yimid magaalada Muqdisho dhankiisana waxa uu ka mahad celiyey qaabka wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey, isagoo ugu horreyn uga mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda iyo xubnihii kale ee beesha qaabka wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen. Waxa uuna suldaanku sheegay inuu ka qayb qaadan doono arrimaha kala duwan ee xal loogu raadinayo dalka Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda kala guurka marka la soo gaaro bisha Agoosto ee fooda nagu soo haysa. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Macalin Sugow oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, kana qayb qaatay soo dhoweynta Suldaan Xasan Xaaji Maxamed.
Waxaan aada ugu faraxsanahay, si buuxdoo kaliya laabaan aan usoo dhaweynayaa soo noqoshada dadkii iyo dalkiiba uu maanta si buuxda u dhex yimid suldaanka reerka oo aad wada arkaysaan. Soomaaliya oo dhan aan filayo in nin caanka ah oo laga wada ogyahay uu yahay, reerkana qiimo weyn ugu fadhiyey.
Maqnaantii uu maqnaana runtii nin weyn oo la xusuusnaa ahaa, maanta inuu nagu soo dhexlaabto aadaan ugu faraxsanahay. Waan soo dhawaynaynaa annagoo ku hadlayna magaca bulshada guud ahaan aan mas-uulka ka nahay. Waxaan leenahay soo dhowow, taladaadii u soo dhowow, tolkaagii u soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagii u soo dhowow.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka, dhulka, dekedaha iyo badda, Cabdiraxmaan Dheere, oo isna ka qayb qaadanayay soo dhoweynta suldaanka, ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Suldaan Xasan uu yimaado magaalada Muqdisho.
Suldaan, soo dhawow. Suldaan Xasan Cabdi Maxamed Xasan Guulwado caan ku yahay suldaanka taariikhda Soomaaliya runtii wax dad badan ayuu ka soo galay, wax badanna waa dadka Soomaaliya marmuuqiinta la yidhaahdo ama maaragtay ka ah dadka farakutiriska oo taariikhda Soomaaliya xusto. Suldaan, waa kusoo dhaweyneynaa. Kusoo dhawow dalkaaga hooyo, kusoo dhawow dalkaaga hooyo, kusoo dhawow gurigaagii, kusoo dhawow reerkaagii, kusoo dhawow ciddii aad suldaanka u ahayd, kusoo dhawow dadkii oo dhan maaragtay iyo ehelkii iyo qaraabadii, kusoo dhawow. Annagana farxad weyn ayay noo tahay inaan maaragtay kusoo dhaweyno oo maantay maaragtay airport kugu imaano, kuguna soo dhaweyno. Waana kugu soo dhaweyneynaa, waana rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu maaragtay cimri dheer iyo caafimaad ku siiyo.
Suldaan Xasan Xaaji Maxamed oo ah suldaanka beesha Sheekhaal, islamarkaana si weyn loogu soo dhoweeyey maanta magaalada Muqdisho, ayaa isna waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inuu ka qayb qaato xal u helidda arrimo fara badan oo ay u horeeyaan xilliga kalaguurka ee fooda nagu soo haya.
Waxaan aada iyo aada idinku mahadinayaa soo dhoweynta walaaltinimo, ehelnimo, garashada iyo dareenka aada igu soo jiideen inaan ummadayda intii karaankayga aan wax u qabto anoo idinka idin kaashanaya. Waxaana rajaynaynaa marka annaguna haddii aanu nahay ummad dhan oo Soomaaliya oo dhan ku baahsan oo ah run ahaantii beeshii haddii la yidhaahdo duco iyo wanaag iyo qaab iyo habna loogu soo dugaalayay, haddii maanta aanu ducadeedii halkiina ka sii wadno, kartidannada iyo dadnimadannadan aanu ku garib istaagno ummadda Soomaaliyeed, sharaf weyn bay noo tahay. Idinkuna noo soo duceeya, annaguna waan idiin ducaynaynaa. Waxaanan jecel lahay inaynu ka gudubno dhibaatooyinka maanta ina hor taagan oynu wadaag iyo midnimo uga gudubno.
Salaadiinta, odayaasha iyo hogaamiyaasha dhaqanka ayaa waxay ahaayeen kuwo kusoo qulqulayay magaalada Muqdisho si wadatashi loogala yeesho arrimaha ku aadan soo xilista xubnaha baarlamaanka, kuwaasi oo la filayo inay madaxweyne doortaan marka la gaaro bisha Agosto, islamarkaana laga baxayo xilliga kumeel gaarka. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Iminkana wararkii kale dhowaanna soo gaadhay ee ay noo soo direen wariyayaasha Universal.
It really gives me a great pleasure to see so many business men and women, highly skilled professionals from all walks of life, Somali businesses, in fact, one of the largest Somali corporations.
Kulanka ka dhacay magaalada tan London, gaar ahaan hoteelka Hilton, ayaa waxa uu ku saabsanaa arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga Soomaalida. Shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigayay arrimaha dhaqaalaha, waxaana kasoo qayb galay sharikado ganacsi iyo dad shisheeye ah oo maalgashi dhinaca mustaqbalka raba inay ku samaystaan dalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa kulankan ku saabsan dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaalida ka hadlay Xasan Muuse Dude oo isagu ka tirsan ururka Somali Economic Forum. Xasan ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda kulankaasi, isagoo sheegay ahmiyadda kulankani inay tahay sidii ay u kulmin lahaayeen sharikadaha ganacsiga iyo sidii xiriirka Soomaalida ay ula wadaagi lahaayeen maalgeliyayaasha shisheeyaha ah ee raba inay maalgelin ku samaystaan dalka Soomaaliya. Waxaa kulankan sidoo kale ka hadlay Brofesor Maxamed Samatar oo ah dhaqaalyahan jaamacadaha Soomaaliya wax ka dhiga. Waxaa shirkan iyana ka hadashay Brofesor Hodan Ciise oo iyadu bare ka ah jaamacadda Buffalo ee dalka Mareykanka, iyadoo dhigta maadada dhaqaalaha. Brofesor Hodan ayaa waxa ay xustay in loo baahan yahay xoojinta dhaqaalaha bangiyada Islaamka. Waxaa isagana halkaasi ka hadlay Axmed Cabdilaahi oo ah agaasimaha Anderson Pearce, wuxuuna xusay sida loo abuuri lahaa ganacsiga iyo sidii looga bixi lahaa wakhtiga dhaqaale xumada ay jirto. Sidoo kale waxaa kulankan isna ka hadashay Angus Gitau oo iyadu ka tirsan rugta ganacsiga ee Chamber of Commerce ee Bariga Afrika.
Mrs Agnes ayaa waxa ay sheegtay inay rajaynayso inay xiriir iskaashi la yeelan doonaan Somali Economic Forum. Shirkan oo ahaa kii labaad oo lagu qabto magaalada London ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa arrimaha khuseeya ganacsiga iyo maalgashiga iyo xiriir dhex mara sharikadaha Soomaalida. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, London.
Shirkan oo looga hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa dhismaha jaamacadda waan laga dhagax dhigay magaalada Qabri Dahare ee gobolka Qoraxay oo ka tirsan dhulka ay maamusho dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay xaafadda Hayes ee galbeedka magaalada London. Muhiimada shirka diiradda lagu saaray ayaa ahayd dhamaystirka jaamacadda Qoraxay University oo dhowaan ay soo dhagax dhigeen wafdi u badnaa qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale. Waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey munaasabadda iyo kasoo qaybgalayaashii oo ka hadlaya baahida loo aasaasay jaamacadda iyo sida ay u suurtagelayso dhamaystirka jaamacaddaasi.
Annagu ujeedadanadu ahayd baahiyooyinka aanu soo aragnay ee dadku naga codsadeen bahayd in jaamacad loo dhiso, waayo sagaal gobol weeye, hal jaamacad baynu leenahay. Jaamacad labaad iyo tu saddexaad iyo tu afraadba waan u baahannahay. Laakiin sidaa daraaddeed, maadaama uu annaga uu jaaniskuna siiyey inaan dhulkii soo aragno, shacabku iyo dowladduna ay nagu faraxsanaayeen nana soona dhoweeyeen baahi.
Ka sokow dadka kulankaasi kasoo qayb galay iyo waxyaabaha ay ka hadleen, waxyaabaha marka la eego go-aamada ee shirkaasi kasoo baxay waxaa ka mid ah in la isku raacay in jaaliyadda deegaanka Qoraxay iyo shacabka guud ahaanba ay iska kaashan doonaan dhammaystirka jaamacadda Qoraxay loogu magacdaray oo noqon doonta mid taariikhi ah, islamarkaana ay si weyn dadka usoo dhoweyn doonaan guud ahaan gobolada Soomaalidu ay degto, iyo in shirku uu go-aamiyey in mashruuca jaamacaddaasi uu hogaamin doono Injineer Diiriye Islaan oo ah guddoomiyaha mashruuca waxbarashada Qoraxay, iyo in la sameeyo guddi ka kooban 64 xubnood oo qaadan doona xilal kala duwan kalana jooga gudaha iyo dibadda, waxaana ku jira shan xubnood oo iyagu ka tirsan degmada gobolka Qoraxay, iyo in sidoo kale guddidii booqatay wadanka ee soo dhex guud ahaan arrimaha jaamacadda u kuuragelaya iyana ay sii labalaabaan hawsha ay doonayaan in jaamacaddaasi lagu hirgeliyo, iyo in iskaashi iyo wadatashi wanaagsan lala sameeyo xukuumadda deegaanka Soomaalida, dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo hay-adaha ay khuseyso ee ku lug leh waxbarashada. Mar kale aan idinku celiyo shirkaasi iyo Jamiila.
Shirka maantana aad baan ugu faraxsanahay, waxaana aad aanu ogahay inay hirgeli doonto jaamacaddan, insha Allah.
Aragtidayda aad bay u fiican tahay runtii. Maanta iigu horeysa shirkan, wixii information ana aadaan ugu farxay run ahaantii. Taageerayaasha ugu waaweyn inaan noqdaana jeclahay, aadaan ugu faraxsanahay.
Horta magacayga waa Axmed Miraad baa layidhahaa. Kow waxaan salaamaya horta telefishinka Universal oo mar walba ka qayb qaata horumarinta Soomaalida. Waan ku faraxsanahay macnaha maanta imaashahan isugu niman meeshan oo kor loogu qaaday jaamacadda Qoraxay University. Waxaanan mar walba u taagannahay inaanu ka qayb qaadano oonu sidaan horumarinta ummadda iyo dadka wada gaarsiin lahayn. Waanu ku faraxsannahayna imaanshaha annaga aan isu wada nimid. Jawi fiican oo wanaagsan ayayna noogu socotay, waana soo dhaweynaya.
Marka hore horta waad mahadsantihiin bahda Universal TV. Anigu waxaan qabaa arrintan jaamacadda magaalada lagala samayn doono magaalada Qabri Dahar waa jaamacad noqon doonta additional noqon doonta, kordhin doontana baahida, inay daboosho baahida gobolka dhan u wada qabo. Ma noqonayso mid ka bedelan Jigjiga University, laakiin waxay noqonaysaa mid additional u noqoto oo baahidii Jigjiga ay samaynaysay uun daboosha. Waxay fududayn doontaa in ay sahasho gobollada ku wareegsan gobolka Qoraxay, sida gobolka Goday oo kale, gobollada kale ee ku wareegsan Qoraxay inay
Munaasabadan oo ahayd mid dhammaan dadkii kasoo qayb galay ay sheegeen inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin jaamacadda laga dhex dhigay magaalada Qabri Dahare ee gobolka Qoraxay, maadaama xilligan baahi weyn loo qabo jaamacad laga hirgeliyo magaalada Qabri Dahare ee gobolka Qoraxay. Jamiila Xasan Garoon, Universal TV, galbeedka London.
Xaflad ballaaran oo lagu weyneynayo guulaha ay gaareen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland.
Taasoo ay ka soo qayb galeen dadyow aad u fara badan oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed oo aan ahayn oo keliya bulshada Khaatumo State. Waxayna u dhacday xafladdu si heer sare ah oo sidii loogu talagalay ah, waxaana goobta ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee waddankani Finland, Mudane Axmed Giire, iyo xubno kale oo Soomaalida waddankani Finland degan iyo abwaano iyo fanaaniin ka yimid Boqortooyada Ingiriiska oo reer Khaatumo ah iyo haweenka Khaatumo oo iyaguna goobta ka buraanburay.
Khaatumo State of Somalia. Haddaba Khaatumo maxay tahay? Khaatumo waxay tahay waa laga wada dherigsan yahay, Soomaali oo dhanna way wada og tahay. Reer Khaatumona waxay unique ku noqdeen raadinta iyo u dhabar adayga waxa la yidhaahdo midnimo Soomaaliyeed. Waxaana filayaa in ay ka midho dhalin doonaan, insha Allah. Run ahaantiina waxa weeye Khaatumo State waxay dhalatay waqtigii ay ku habbooneyd inay dhalato, oo ah 21 sano kadib markii dalkeenu uu maray civil war.
Warkuwaan ku daaranahayo dhulkii qaribay oo taniya Buuhoodle iyo Boocame iyo Taleex, oo taniya Buuhoodle iyo Boocame iyo Taleex, oo taniya Jiidal iyo raggaha hawdka sare ku jira, oo taniya Buuhoodle iyo Boocame iyo Taleex.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub. Baroordiiq ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga, ayaa waxa ay ka dhacday bartamaha magaalada tan Helsinki ee caasimadda waddankani Finland, iyagoo ka tiiraanyaysan geeridii lama filaanka ahayd ee ku timid mas-uuliyiintii cayaaraha iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku geeriyooday falkii foosha xumaa ee ka dhacay golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatreka ee Muqdisho, oo dad badan oo aan waxba galabsanin ay ku geeriyoodeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Geeridaasi oo si gaar ah u taabatay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta isboortiga, gaar ahaan qoyskii ay ka baxeen. Alle dhammaantood ha u naxariistee marxuum Aadan Yabarow Wiish, marxuum Mawliid Macaane, marxuum Saciid Mugambi iyo marxuum Faysal Xasan. Dhammaantoodna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, samir iyo iimaan ka siiyo eheladii ay ka baxeen. Waxaa dhammaan ereyadaasi odhanayay bulshadii Soomaaliyeed ee waddankani Finland, qaybaha markaasi cayaaraha iyo siyaasiyiinta isugu jiray ee isugu soo baxay shalay gelinkii dambe bartamaha caasimadda waddankani Finland ee Helsinki. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha isboortiga waddankani Finland, Mudane Axmed Cabdulaahi Emad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay inaan tacsi u dirno maaragtay bahdii isboortiga ee naga geeriyootay, sida wasiirkii isboortiga ee hore ee Mawliid Macaani ahaana xildhibaan, iyo gudoomiyihii Goos Aadan Xaji Barow Wiish, iyo Saciid Maxamed Mugambo, xiriirkii guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta. Dadkaasoo halkan noogu yimid oon waqti badan kusoo dhaweyn ahaana dad saaxiibadeen ah ayna dishay gacan ka gardaran. Waxaan leenahay maaragtay Ilaahay dadkii eheladii ka geeriyoodeen samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Annagana bahdii isboortigaan nahay inaan halkan tacsi uga dirno. Maaragtay marti sharaftii nagala soo qayb gashanay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin 100%, waan idinkaga mahad celinaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, maanta halkan waxaa isugu nimid in aan ka tacsiyeyno masiibo ku dhacday dadka Soomaaliyeed, oo ah masiibadatan oo aysan ahayn tii ugu horreysay, balse tan annaga haddaan nahay bahda isboortiga si gaar ah noo quseysay, oo rag isboortiga magac dheer ku leh muddo badanna ka soo shaqeeyey ay ku geeriyoodeen. Marka waxaan leenahay intii dhimato dhan Ilaahay ha u naxariisto. Intaas kadib waxaan jeclaan lahaa inaan wax idinkaga sheego ani Xaaji Aadan Xaaji Yabarow Wiish iyo Mawliid Macaani muddo dheer baa soo wada shaqeynay.
Maxamed Muuse, Universal TV.
Intaasna waxaa ku dhan warkii caalamka oo ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabtaydoo idinkaga tegayna intaas iyo nabadgelyo.